Ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka shaqeeya u gargaaridda masaakiinta, dadka dhimirka wax ka qaba iyo dadka tabaalaysan ayaa maanta deeqo labisa guddoonsiiyey agoomaha danyarta ah ee ku jira guryaha magaalada Boorama. Agoomahani oo ah kuwa aanan haysan cid ka bixisa labiska ciidda ay qeyrkood ku ciidayaan. Munaasabadii ay ku guddoonsiinayeen mas-uuliyiinta ururka samafalka Tawfiiq ku dhowaad 90-ka agoon ee ay u iibiyeen labiska ciidda ayaa waxa ay u dhacday sida tan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale horiyata dambaba. Maanta oo ay tahay ciiddii ciidalfitridii, waxaan halkan iskugu nimidnay Ilaahay fadligiisa xafiiska Tawfiiq hortiisa, anigoo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba magacood iyo magacaygaba. Mahad Ilaahay baan u celinaynaa tu hor iyo tu dambaba. Halkan maanta waxaa nala jooga agoontii guryahooda joogtay. Agoonta waa dhowr nooc magaalada Boorama ku nool. Agoomaha qaar meelaa lagu hayaa. Agoonta intaa annaga maanta nala joogtay iyo in badan oo naga maqan oon ciidsiinayba guryahooda ayay ku nool yihiin, hooyooyinkood baa iska haysta. Marka waxaan u mahad celinaynaa oon leenahay jasaakum Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro tu hor iyo tu dambaba. Hablaha walaalahaya ah ee muxsiniinta ah ee gobolladan u dhashay Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee naga soo ciidsiiya sanad walba ee waddanamada iyagu ay joogaan. Sanadkan waxaa noogu horreeyey waddanka Sacuudi Carabiya, walaalaha iyo muxsiniina oo jooga oo $1000 u soo diray agoonta in lagu ciidsiiyo. Waxaa kaloo ku xigay isla Sacuudi Carabiya walaalaha iyo muxsiniina oo $650 nooga soo diray. Labadaa lacagood Sacuudiga ayay naga soo gaadhay. Waxaa ku xigay oo kale waddanka UK ee Ingiriiska, magaalada Bristol la yidhaah gaar ahaan, oo iyadana $1000 looga soo diray agoonta in lagu ciidsiiyo. Bristol waa markii labaad ay soo dirto, Sacuudi Carabiya waa markii noogu horreeyey. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa noogu xigay oo kale waddanka UK, Jimciyadda Khayriya oo iyadu sanadkii afraad agoontan ka qayb gashay inay ciidsiiso, oo iyaduna $500 naga soo gaadhay. Waxaa kale oo lacag noo soo diray 1500 oo annaan weli isticmaalin oon u dhignay ciidda Carafo, waayo lacagtaasi wakhti aad dambaysa ayay noo timiday, bisha 28-keedii bayna soo gaadhay. Markaa waan ka gaadhsiin weynay agoon u baahan inaan doondoono oon magaalada ka soo xulno. Lacagtaa 1500 ee nalooga soo dilay walaalahayaga muxsiniinta Australia waxaan u dhignay ciidda Carafo haddii Ilaahay yidhaahdo. Agoonta maantaan ciidsiinay waxaan ka tirinay 88 carruura. Wixii Ilaahay qadaray inay saaka halkan noogu yimaadaan ayaa yimid, wixii kalena waa dad awoodi waayey ama habsaamayba ama awoodi waayeyba inay naga soo gaadhsiiyaan. Miidiyaduna aad bay u degdegaysaa maanta, shaqadu aad bay ugu badan tahay. Waxaan leenahay dhammaan dadka soo ciidsiiyey agoonta muddada 4ta sano ah, sanad walba intii la doono ha ahaato, sanad walba intii la doono ha ahaato, agoonta muxsiniinta dadka soo ciidsiiyey muddada 4ta sano ah, waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, in maalinta la qatan yahay la qaawan yahay Ilaahay ajarkooda hadh uga dhigo. Ilaahay maalintan hadhkiisa mooye hadh kale jirin in Ilaaha weyne waaxidihii walaalaha iyo hadh uga dhigo. Waxaan idin leenahay mar walba waa la idiin baahan yahay, agoontu mar walba way idiin baahan tahay. Haddii aad bisha Ramadaan haddaad ciidsiisaan agoontaa, in badan baa mataqaanaa xagga baahida akalka u baahan in mar walba laga caawiyo oo mar walba wax loo soo diro. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Ururka Tawfiiqna intii tabartiiya gudaha iyo dibaddaba wuxuu jecel yahay inuu isku xidho. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan idinkuna meel walood joogtaanba, Ilaahay muslimiin siday u dhan tahay dhibka ha ka saaro. Waxaa kale oo jirtay kartoon xalwad ah oo ay noo soo direen hablaha muxsiniinta ah ee ka soo diray Sacuudi Carabiya, hablaha hore ee kunka soo diray. Xalaawiyaadkaana carruurta iminkaan u qaybinaynaa biidni Illaahi tacaala, annagoo u qaybinayna waad arki doontaan insha Allahu raxmaan. Jasaakum Allahu khayran baan idin leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ciid mubaarak ka leenahay muslimiintu meel kasta ay joogaanba. Waxaa kaloon halkan hambalyo dheeraada uga diraynaa agoomaha aan dhex joogno maanta iyo intii soo ciidsiisay meel kastay joogaanba, khayr badan Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Inta kale ee maanta daawanaysana waxaan ka rajaynayaa inay iyaguna intaa iyo in ka badan nala soo ciidsiin doonaan oy nagala qaybgeli doonaan farxadda agoomaha aan dhex fadhina maanta. Wajasaaka Allahu khayran baanu leenahay haddaanu nahay ururka Tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah ka abaalmariyo walaalahayga soo ciidsiiyey agoomaha. Waxaan xasuustaa markaad akhrinaysay siiradda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maalin maalmaha ka mid isagoo maraya dariiqadii Maka ayaa wuxuu arkay ciyaal yar oo ciyaaraya oo wiil yarna auna ciyaarayn. Markaabuu nebigu eego kii, "War maxaad la ciyaar leedahay?" Markaasuu yidhi, "Aabbo i ciidsiiya iyo hooyo i ciidsiisa ma haysto." Markaabuu ooyey. Markaabuu geeyey gurigiisii, uu soo ciidsiiyey. Markaabuu ciyaalkii la ciyaaray. Markaaba laga yidhi, "War maxaa dhacay oo ciyaal soo imka ciyaaraya?" Markaasuu yidhi, "Aabba ka khayr qaba aabbahay baan helay, hooyo ka khayr qabta hooyadii baan helay." Wa ficlan innaha min axab alacmaal ila Allahi caza wajalla, waa acmaasha ugu khayrka badanna Ilaah loogu dhowaado inaad ka farxisid agoon ood madaxa u masaxdid, lahiya axab alacmaal ila Allahi caza wajalla. Iyagana waxaan kalena taqabal Allahu minkum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Walaalahay meelay joogaan baan salaamaya. Haa, dhammaan meelay joogaan baan salaamaya. Xagga kariimkaan ku salaamaya. Walaalahayga qaaliga sidaa noo ciisiiye, noo shafriye, carruurtii naga qosliyey ayaa ku mahadnaqaynaa. Meeshay joogaan baa Allaha ka jasaaysiiye. Maalinta la qatay la qaawaya dalada aakhira Allah uga dhigo. Waa kaa, saasaan ugu ducaynaynaa walaalahayga dhammaan waxa islaan oo dhanba.
Bismillah. Magaaladiini wataa aadna soo gaarsiisan, carruurtii gaarsiinayno. Qabso hooyeeyo, qabso ayeeyo, qabso, qabso, qabso.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka Tawfiiq ayaa ah mid inta badan u gargaara masaakiinta, danyarta, curyaamiinta iyo agoonta, iyaga oo sanad waliba munaasabadaha ciidaha ah u qaybiya dadka agoonta labis ay ku ciidaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.